Iska siiyeen. Annagu halkaa maamul ayaanu ka dhisnay inaannu dadka oo dhan isugu keenno oo ay ka mid noqdaan maamulka, oo maamul loo siman yahay uu noqdo, oo la wada leeyahay uu noqdo. Halkaasaanu soo dhignay. Dharaar bay ahayd, maalin cad bay ahayd. Ninna maanaan odhan isma soo sharixi kartid. Ninkii isa soo sharaxayaa open bay ku tahay baa la yidhi. Nin loo diiday ma jiro, nin la yidhi adigu isma sharixi kartid ma jiro. Hadal aan meesha qabanna in la soo geliyo maaha. Horta nin loo diiday ma jiro. Xaqiiqdu waxa weeye iyo runtu waxa weeye, maxaa dheriga karka ka keena kulaylka? Waxaa keenay dhibtan qoladan reer Maakhir baa keentay. War isa soo sharaxa, nasiibkiinana ka qaada meesha. Yaa u diiday? Cid u diiday ma jirto. Laakiin inay yidhaahaan haddaan la dooran Jamaal waa la kala tegayaa, mana qabataa? Ma ka aamusnaa? Hadalna qabta ma yahay? Hadalka in lala kala xishoodo sow ma aha? Qofka waxaa wacan is-ixtiraamkaa wacan, laakiin doqonka usha agtiisaa la mariyaa baa layidhi, ninka raggana daaqsingeel baa loo mariyaa. Xaggay ka keeneen Jamaal mooyaane cid isu keeni kartaa ma jirto? Xaggay ka keeneen? War waxaanu annagu diidannahay, horta fahma, dad ma kala wadno, ma kala yaryayno, waayo wixii waa wada leeyihiinba. Reer maanta oo odhan kara goonni annagaa u leh ma jiro. Maanta waa la wada leeyahay. Brofesor weeye oo maadaama Firdhiya jaahila isma waa masteridi. Warhee dhahayehe, maanaa waalan mise Cadan baa laga heesayaa buu yidhi. War ma dadkan reer Maakhir ee tuurta u saaran Jamaal, de annagu dad tuurta Jamaal u saaran wax maanaan wada yeelan. Meesha waxa yaalla ee xaqiiqdahi waxa weeye, anaan Jamaal caayayn oo sharaftiisa iyo cirdigiisa toonna meel kaga dhacayn. Dadka ma aha afka Jamaal ku hadlayaa waxay ku hadlayaan ee meel walba la taagan yihiin, ee ka Sool jooga iyo ka North America jooga iyo ka Yurub jooga ay ku hadlayaan. War dee wax loo dulqaadan kara maaha. Isma maqashaan miyaa? Isma qabataan miyaa? Khaladkiina mayadaan isqaban? Midda labaad ee kale ee meesha taallaa waxa weeye, siyaasad ahaan war Jamaal kuma wacna baanu leenahay annagu, sababtoo ay tahay laba shay oo ninkaasi leeyahay, saddex shay oo ninkaasi leeyahay, midna meesha maanta in loo dhiibo kuma wacna. Qodobka koowaad waa nin nabad iyo nolola oo ma doonayno maamulkayagan cusub in Farmaajo iyo Xasan Sheikh ay ku dhex dagaalamaan, ma doonayno dee. Kaasi waa qodob, waa kaadeeriyiinta waaweyn ee nabad iyo nolol. Waa wasiirkii qorshaynta ee Farmaajo oo la bilaabo la dhammaystay.
Marka taa laga soo gudbo, qodobka labaad ee aan loogu dhiibi karin waxa weeye, war maamulku qori buu degta bidix ku sitaa. Maamul aslaaxa maaha. Ninkani baasaboor ajaani buu sitaa, waa Kanadiyaan, ma dagaalami karo. Bal waa kaa Cira ee hanala dagaalamo, muu dagaal soo qaado sidii Muuse Biixi. Ile Muuse Biixiba hadduu baasaboor leeyahay muu dagaalami kareene, ma dagaalami karo. Dadkanina dagaal bay ku jiraan.
3 daqiiqaan kugu xiray Kusoo dhamayso haya.
Dadkuna dagaal bay ku jiraan. Qodobkaana ma qaban karo uu. Qodobka saddexaad aanu ku qaban karin waxa weeye, dadkii aanu iska ilaalinanay labadii maamul, dadkii ku sidkana, waxaa la yidhi ninka aad doonaysa inaad barato saaxiibkii baa la bartaa. Dadka u kaambay garanaya, u ololeynaya waa dadkii labada maamul wakiilka ka ahaa ee aanu garanaynay. Isaga kumaanaan ogeyn labada maamul, laakiin dadkanaanu ka dhex aragnaa. Sidaa awgeedna uguma kuma habboono maanta in loo dhiibo. Waa nin dhallinyaraha mustaqbal leh, doorarka dambe ay isku fadhiisatay isku hagaagto, hayse soo sharaxo. Anigu waa halkaasaan dhigay.
Waad mahadsan tahay. Samsom baa in badan aamusnay. Samsom, qaada ayeeyo.
Laakiin anaa qaadanaya. Okay. Dhegeyso. Jamaal baa afka ku dhufatay ee ku dhegeysanayay. Anigu waxbaan xeerinaya weli. Waayo waqooyi bari mustaqbal baan ka rabaa. Dadkiina cuqdadaysa ma ihi. Meel dheer baan wax ka eegayaa. Dhisto meesha haw meeshaan ku jiro cunaqabataynta isaaran, dhibka kan ilaa adeerkan shalay wax la dhistay iga saaran oo Puntland iyo doorwagaasho halka ilkantay rag iyo maal iyo naf ku baxday baan ka eegaya. Waxaan ka eegayaa cadowyo badan, dispute area dhulkeenii laga dhigay. Isku fahan ma nihin, waa wadanahay, laakiin anigu meel dheer baan ka eegayaa. Horta baasaboorkaa tiri, baasaboorkiisna necessary Farmaajo waa dhigay, soo ma ogid? Waa iyadoo aan dagaal dhicin tan aad sheegaysa dagaalka aad doonaysidna, walaal, horta Ceergaabo iyo inta lagas ilaa iyo Caynabo ilaa Gar Adag anaa ii taalaan. Dhegayso, anaa ii taala. Nabadgelyo kagama bixin, xabad baan kaga soo baxay. Taasna waa iga go'an tahay. Madaxweynaha khasbacana Jamaal ha noqdo ama Fadhiya ha noqdo, Jamaal waa dooranaya.
Muud ku jira Maxaa muudka uga soo baxbaxaysaa, walaal?
Dhegeyso, gala. Jamaal waa dooranaya. Well education baan ku dooranaya, karti baan ku dooranaya, caqiyad baan ku dooranayaa, nin adeeg baan ku dooranayaa. Waxaan ku dooranayaa ragnimadiisa iyo tacliintiisa. Waxaan ku dooranayaa mowqifka uu leeyahay hadda ka taagan yahay. Intaba ina adeer waa ku dooranaya, waana ku kala tegan. Kaa waxa ii raaca sonima dohmana Jabuutaawi waa wataa. Fadhiga waa in adeerka hadduu qabsado xilku waa soo hayay. Nabi Ibraahim hadduu qabsadana ahla wasahlan. Laakiin intaas waxaa ku ducaysanayaa, Ilaahu mid khayr qaba nooga dhig oo na hogaamiya oo wanaagsan oo aan la kala tuurin oo ina horumar nooga sii dhiga. Wax kasta ducaa lagu dhigo, mid khayr qaba nooga taas, midka khayr qaba Allaha noogu dhigo.
Aamiin.
Tan aad aflagaadadan aa wadaan, war afxuma meel bay kaa tagta.
Inkastoo
Nimankeena Dhulbaanto, hebel baa wax yidhi, hebel baa wax yidhi, may maxaa ugu dambeeyey intaasoo tagtiya ninka la yidhahda maxaa ku Cayryaamo aflagaadi Warsangeli buu kala gurayay. Hadda ku dhahdo Warsangeli baa kala guraysay, ma kala guro kolgolka iyo dhibkaan hanala ka daayo. Afxumo ina adeer Isaaq baynu kaga tagay, adaa kaga tegey oo inta gurigaa kaga maamula yeelatay.
Ay labada dhinacba waani, labada dhinacba Ayeeyo.
Sugna. Waxaan kaga tegnay inaad majeerteen oo tolkana wax la dhisanay baynu kaga tagnay. Afxumo dadkana waa kaa kaxaysaa, meelna kuma gaarsiiso. Wuxuu yidhi siday xeega u xegantaa ilkana u nabadgalaan. My pointi waxa weeyaan, nin qurba jooga iyo nin dhaqdhaqan horseeda aniga waxba igama gelin.
Haddii aan wax u dulqaadanaya inaad Puntland u dulqaadan lahaa, isbedel baa rabaa. Dastuurka inaa ka baxaan dadhisaniyo kan iyo dhulka ka dhagmariyo, marna nin idoora halka leeyahay anaa leh, marna nin ka leeyahay anaa iga tirsan yihiin. Taasaan ka rabaxa anigoo wiil Siciid Harti, wiil Maxamuud Hartiya, majoritigan ka hadlaya baan ina aan rabaa inaan dalkayga aniga wax laga weydiiyo. Waxaan dariiqata caalamkana la hortago, shirarkayga dhinac ka tago, meel kasta aan anigu saxeexayga wado. Tan aan leedahay ilaa Sanaag Dhulbahanti Warsagalow barboodo rag maalin baa qaban. Dhulbahantu shalay isba raacsanay, haddaynu israacsanay. No one perfect. Annagu waa israacsanahay. Dhulkayga shishay horta ma haysta, Isaaq ma haysto, Ceergabana wuu sibannahay. Inteeda kale inaad anaa hadda baran jooga, xalaytan Calmigu ka soo galay ilaa Laas Qoray, naag Warsangeliya baan oo Maxamuud Hartiya. Ina aadan anaa dhulkayga ka mas-uula. Ciidanka xita jooga suma wallahi 500 oo wiil baa jooga baran askara. Intana calankayga maaqi baa ku xiran, waana niman Maxamuud Hartiya. Taan ogow, suma wala wiil majeertaniinu ku jirin. Haddaan kuu sheegaya, beenta iyo bagaandada ha la iska daayo. Ilma adeerayaal wuxuu yidhi siday xeega u xeegantaa inta wuxuu galaa war Dhul Bahantu anugu rabeen wax kula dhisto. Shalaytaad ii yeerayso, ii timi garaadadaadii oo marhayn olaba ah, halkana iigu timi. Waxaan qashinka ah iyo gocashada ina ka dhaafa, horumar aynu yeelano, sideen wax u qabsanna. Hadda weli anoo Samsam xeelanaag iga afxun iga hadal codkul ma jiro, laakiin meel dheer baa wax ka eegaya. Waxaan sida xeega u xigta ka mudgal hore aynu u soconno oo danteena ka raacno oo iska dayno baarka. Dad baa jira dhaleecada, dad baa jira kaaga xun horgalka aduu dhexdaada ka bilaabaya. Kii aad nin Warsangeli xun waa la arkaya, nin maxaa kugu idhaahdaa Dhulbahanto xun waa la arkaya. Mid aan agsmeel sugin ama ha la qabo ama ha la dhalo, waa lay dhalay, waa lay dhabay baa idinku dhex jira kowdhe iyo nin hunguri qaaday. Intaaba aynu iskaga eegno oo qori faraana iskaga qabanno. Danteena muhimkeena waxa weeyaan, war sidee baynu kan xunna iska qabnaa, nala afka caguga gelinaa, horumarkeenana u samaystaa. Baran iyo Laas Qoray baa tiri walaal, haa, haddaa ku leeyahay dowladda maxaa la dhistaa? Adna waxbaan ku qabanaya, adna wax ii qabo. Kowdhe ana hadda kule dowladda markasta ilaa Geeldoora wayna laamiga marinaa, maraakiibta wayna qayb iibsataa Dhulbahantow oo dabaasha barta oo kalluunka barata. Inta hore kusii cejinaya baddaa kusii cejinaya, mar waxaan laba Dhulbahantaa kale dabaasha inuu soo maray kalluun kuluna weyna taana ogaada waa kaftan.
Erey yar baan dhahaa, waa idinka sii degayaa.
Gabadhaaya marka ilma adeerayaal la iska daayo.
Erey yar baan idinkaga sii tegayaa.
Maanta waana ka baxay inaad qabso.
Erey yar baan idinkaga sii tegayaa. Hal erey baan idinkaga sii tegayaa, waa hal erey oo keli ah. Ilmaade rayaalow oo ilmaade rayaalow, horta innagu waxaanu nahay dowlad la yidhahda Waqooyi Bari. Qof walooba qofka aad rabtid inaad ma aragtay siyaasaddiisa.
Cabdinuuxow, Inaad aradaa ku haystee meel baan u baxayaa, maad 2 daqiiqa keliya ii days.
Bay waa ku siinayaa in adeer. Halka erey bun baaba dhahayaaba, halkan baaba dhahayaaba, ninka sii tegaya anu qodhayda. Ilmaade rayaalow, dhegeysta. Horta weli waxaad moodaan wax samaatu Nuux laga guray horta inay weli social media ay dhex taagan yihiin. Dadkii cuqaal ahaa ama isima ahaa ama siyaasiyiin ahaa ama waxgarad ahaa ama ningarbood ahaa oo isbacsanaya maanan arag. Qof waliba siyaasadda aad qofka aad siyaasadda aad taageersan tahay ee rabtid inuu Waqooyi Bari madax ka noqdo, siyaasaddiisa soo bandhig. Ama Madhibaan ahaw, ama Fiqishini ahaw, ama Warsangeli ahaw, ama Dhulbahanto ahaw, ama Geri ahaw, cid allaale ciddaa doontid ahaw, siyaasiga aad taageersan tahay siyaasaddiisa soo bandhig. War anagu waxaa iyo waxaa iyo waxaa iyo waxaa iyo waxaasan qabanaynaa dheh. Hadeer dadka qayba waxaa la yaabaa oo aad ila yaabaa, qof waxay dhahaan hebel baasabor ajnabi buu wataa. Siyaasi Soomaaliyeed aan baasabor ajnabi wadan maba jiraba. Dagaalka ugu xumaa markuu dhacayey ee Lascaanood hadda ugu dambeeyey ee Lascaanood ka dhacayey, Garaad Mukhtaar Garaad Cali baasabor ajnabi wata, baasabor Maraykana buu leeyahay. Ninka dagaalka hogaaminayana qayb buu ka ahaa. Garaad Jaamac Garaad Cali oo dhowr iyo toban sano dagaal kusoo jiray, baasaboorkiisa waa Maraykiyaan. Baasaboor waxna ma celiyo, waxna ma tiro.
Oo Garaajaama madaxweyne noqonaya waa waxa weeye waa dhaqan.
Inaan madaxweynuhu noqon.
Weligii baysan noqon.
Dee waa dhaqan madaxweyneynu ka hadlaynaa iyo ummad baynu ka
Wuu ahaaye sugbal madaxweyne wax la yidhahda ma jiraan, bal ii kaada horta inaad.
Gala dagaalka lahaa maaha cilaaminaya.
Waxa isku qaldin.
Walaale,
Shalay yaa hogaaminaya dagaalkii markuu Mascaad ku socday? Yaa hogaaminaya? Ma waxaan isma ahayn baa hogaaminayay?
Siyaasad shaqo kuma leh macnaha.
Siyaasadda yaa shalay hogaaminayay? Ma waxaan odayaasha ahayn baa hogaaminayay shalay?
Dagaalka hadal yar iyo meel madaxweyne aad ka tahay waa kala
Muudka ii gal, Zainab, inaad bal muudka ii gal. Qofku wax qoray, ciddii wax qoraysana garaadada ahaayeen, ciddii hay-adaha wax la wadaagaysana garaadada ahaayeen.